Waraaqe iyo erji ana midkeenna aanu u qoran dhammaanteediina wada siiyey. Ilaahay waxaan leenahay alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Intaas kadib, ugu horreyn guddoomiyaha ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Maxamuud, commissionerska hay-adda shaqaalaha Saciid iyo Asad iyo Axmed, agaasimihii hore ee hay-adda shaqaalaha dowladda Xasan Aadan Geedi, agaasimaha cusub ee Maxamed Deeq, agaasimaha macadka tababarka shaqaalaha dowladda Saleebaan Guuleed Saleebaan Axmed Maxamuud Hagoog, mas-uuliyiinta la taliyayaasha, agaasimo waaxeedada, shaqaalaha kala duwan, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa munaasabad kooban, waxaana si runtii xaragalaydu ka warbixiyey guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha hay-adda iyo waxay u qaabilsan tahay iyo waxa u qorshaysan, isla markaana agaasimihii guud ee horaa si qiimo badan runtii sagootin iyo iskugu daray inuu inooga warramo sooyaalkii wakhtigaa uu joogay iyo wixii u qabsoomay iyo wixii ka qabya ahaa. Adduunyadu sida ay u tahay geedi buu xilkuna uga sii gaabanyo, isagu waaba galab carrow. Wakhti kooban baad joogaysaa, wakhtigaana taariikhdu tiin waxaad beertay iyo ubax waxaad tallaashaba taariikhdu way xustaa. Qof walbana qiimihiisa iyo duntiisu waxay soo baxdaa dhammaadka noloshiisa. Shay walbood bilowdo intaad bartanka ku jirta kuma qiimaysnid, waxaad se ku qiimaysan tahay maalintaad ka baxda xaaladaadu sidayn tahay. Adduunyada nolosheennu qiimo male ilaa qabriga layna geliyo. Qabrigaynu ogaan doonaa inaynu nolol fiican oo wanaagsan soo qabannay, inaynu nolol khariban soo qabannay. Qabriga xisaabteedu taallaa. Agaasimaheennii guuda Xasan Aadan Geedi taariikhdiisa iyo ka tegitaankiisa waxaa maanta xasuus u ah oo ku qiimaysay waa tegitaankaa uu maanta tegey. Muddadii uu joogayna intaa wanaag iyo walaalnimo aad u qirteen buu dhexdiina ku joogay. Wanaag bini aadan la geliyo ayaa ugu weyno. Hadda Xasan intii uu taagnaa inta falaawar qoortiisa ku jirta iyo inta weji furnaan iyo kalgacayl aad ku sagootinaysaan baa u caddaynaysa muddadii uu xilka hayay siduu idinka idinla shaqeeyey. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa meesha dambe uu qabtana in Ilaahay ciisi ku siiyo, caafimaadkana ugu ilaaliyo, qaranka wixii uu gashadayna qabriga ugu tegay isagoo insha Allahu tacala wixii uu taray ummadda oo waxaan ka hallaabayn. Agaasimaheenna guud waxaynu kusoo dhaweynaynaa weji furan iyo qalbi wanaagsan. Agaasime, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa shaqaale, agaasimo waaxido khibrad badan, shaqaale runtii tayo badan, ku tayo badan, iyagoon hantiga ay qaataan aan badnayn, haddana hawsha ay hayaan iyo hadalka ay ugu jiraan iyo qalbi wanaagooda iyo dadnimadooda runtii muddada aan joogay aan ku qirayo baanu kugu soo dhaweynaynaa. Kaagama werwersanin shaqada iyo dadka aad u imanayso. Commissionaries dusha kaala socon doona, hawsha aad waddo kula tabantaabin doona oo runtii kula qabadsiin doona shaqada, iyo shaqaalo darban oo runtii gacmo fiicana baanu kugu soo dhaweynaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu inaad halkii raggii hore dhigeen oo wacan inaad kasii qaaddood hore uga sii mariso. Hay-adda shaqaalaha dowladda guddoomiye ku-xigeenka xusay hawsheeda iyo hadalkay hayso ku noqon maayo. Wuxuun baanse kuu sheegayaa, dibiga marka beerta lagu soo qodayo sanadka ka horreeya horta isagaa la xoojiyaa, isagaa la naaxiyaa, markaasaa beerta la geeyaa. Shaqaalaha hay-adda shaqaalaha dowladdu waa ragga iyo dumarka loo diyaariyey inay nidaamka dalka shaqaalihiisoo dhan hagaajiyaan. Haddii qalfoofka qaranku yahay hay-adaha dowladda, qudha ku jirtaa waa shaqaalaha dowladdu, iyaga ama horumariya ama la dego baabi'iya. Shaqaalaha dowladda ay naga sugaya 16,000 inaynu hagaajinno, inaynu tayeyno, inaynu horumarino, ummaddan Somaliland adeeg ay u qalanto inay siiyaan. Raggii iyo dumarkii 16,000 ka shaqayn lahaa oo si xaragala ku xulan waa kuwan hortaada jooga, iyaga ka shaqee. Waynu dhiirigeli aqoontooda iyo tayadoodan kor u qaad, ee walaalnimo iyo qalbi wanaag kula joog, dareenkooga hoose iyo kooga saraba la soco, waxay tabanayaan iyo waxay tirsanayaan la soco, si ay wax wanaagsan u taraano ay ummadda qarankeenna joogta ay si wacan ugu adeegaan. Agaasimo guud waynu soo dhaweynaynaa, agaasimaheennii guud ee horena si walaalnimo iyo kalgacayla baynu u sagootinaa. Sagootin mayno oo qof sidaa u qiimo badan lama sagootiyo, agteennuu ka dhowaan oo mar walba gacanteennuu noqon wixii aynu talo iyo tilmaam iyo tabantaabo uga baahanno. Dadka waxaa lagu diray in markay nidaam qabtaan ay idhaahdaan waxaan imiday meeshoo sidana, laakiin wuxuu isagu ka tegi doonaa isagoo wanaajiyey. Keenna cusub ee imaadana waxaan rajaynayaa inuu ku dhiirigeliyo wixii hore u qabtayna au qurxiyo, intii ka dhinaydna uu horay halkaa uga sii qaado. Wax wanaagsan baa qabsoomay. Tusaale yaroo fudud, anigu wasaaradda arrimaha gudahan xilka kula wareegay, maantana hoolkan quruxda badan baad adigu agaasima kula wareegaysaa. Insha Allahu tacaala waxay muujin doontaa halka dadkii hore iyo raggii hore ay dhigeen inaad kasii qaado. Ilaah waxaan inooga rajaynayaa qaran qori isku dhiib leh oo qalbiga Shaqada qaranu baynu isku dhiidhiibaynaa ee qalbigu keeni unbuu ahaan doonaa, insha Allahu tacaala. Agaasimaheenii hore iyo agaasimaha guud ee cusubba waynu soo dhaweyneynaa. Ilahayna waxaynu uga rajaynaa qaran wanaagsan oo runtii qiimale inay halkaa ka cusubna uu kasii wado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.